Cabsi cabsi waayo wallah.
Waxaan lama dhihi kara dee gym. Waxaan qoftaan sida laysku fuula miyaa baraysaa? Qoftaan sii jeeda dhabarka weyn oo caqliga aan lahayn dee waxaan maaha dee ciyaalka indhaha ka abiyuusaysaa. Teeda kale, Soomaali maxaad u malaysaan muuqaalka keliya? Muuqaalo lamid oo tiro badan buu soo dhigaa. Bal ila fiiri, waa kan.
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid inta intee waay.
Waxaan hal muuqaal iyo laba muuqaal maaha, waa maalin kasta. Viewsku halkaasuu ka arkayba naag inta gohoradii lasoo istaajiyo la dhaho isruux ama dabada ruux, waxyaaba noocaas. Viewsku meel kale inuu ka helayo uma malaynayo yarkaanba. Marka yarkaan lagu magacaabo Kabtaanka Birta waa isla fiirin doonaa muuqaalkana maantana, isagu ku qotomaa, asagaana ka warami doonaa iyo anshaxumada iyo dhaqanxumada uu bulshada Soomaaliyeed ku dhexayo. Laakiin marka hore subscribe saar channelka Khaydar haddaad ku cusub tahay. Subscribe iyo like iyo commentiga nala dhaafin, commentiga ka dhiiba ninkan waxaa la leedahay. Horeyna inoo geliya muuqaalkeena maanta. Horta qofka maanta ka wada hadli doono ee aan ku jeexjeexi doono maanta muuqaalkeena waxaa lagu magacaabaa Kabtanka Birta. Waana nin Muqdisho degan, gymkaas macalin ninka yahay in kale ma aqaan inuu isku soo duubo, laakiin waxa naga quseeya maanta oo ka hadli doona waxay tahay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada uu kusoo bandhigaya meelahan. Bal ila fiiro muuqaalkan, ma wax laga aamusi karaa?
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid inta intee waay, inta intee waay, 1, 2, 3 u qabo.
Horta ninkan muuqaalkiisa iyo ideadiisa waxay tahay inuu asagoo gym ku jira oo training sameynaya, kadibna qof uu hortiisa saa isku soo dhigo sidii boombalihii oo kale. Weligaa ma aragtay qof markuu wax iska duubayo ubaxyo iyo wax soo agdhigta iyo layrar isku shida? Qofkan xabad bajaq oo aan caqli lahayn oo waxaan maxaa kaaga imaanaya, maxaa waxaa isdhahayn buu hortiisa soo dhiganaya, uu leeyahay horteeda ku jaaso. Lacag iyo wuxuu siiyana ma garanayo.
Dhaxalka ilkuheesaada ku meeriya, dhib la'aanta ku heesa ku dheedheela.
Yarkan caqliyadiisa markaan u fiiriyey waxay la mid tahay inuu leeyahay dhalinyarada kale gym haddaa gashaan saasoo kale isku kaydhistaan, qofkaasaa helaysaan ama naag baa helaysaan ama dumarkaa soo jiidanaysaan. Laakiin suuqxumadu isku ridaya waxay tahay qoftuu meesha soo dhiganaya maaha qof qof kasta u baahan yahay. Qoftii guriga masaxaysay ama guriga hagaajinaysay gymka laftigiisa wuu soo hordhigta, markaasuu leeyahay dadka soo carara, xaggaasaani ku hayaa gabar qurux badan. War waxaan qof qurux badan maaha niyo. Dadkan waa dadka gymka loogu talagalay in xayrta looga jaro wey. Marka gymka qof soo aadaya ma laha, sababtoo ah qofkan qof u baahan ma laha.
Garadkasaniyo garashadaada, hamiga foogiyo himiladaada, dhismaha jirkiyo six-pack-ga waxaa i deeqay aragtida.
Suga aragtidaada ha kuu dambaysee, see u egtaa adigu? See Rabbi kuu galay? Adigiibaa 120 kiila, markaasaa yar training garaynaya baad gacmaha sii dhiirigelinaysaa. Dee see Rabbi kuu gala? Waxaa la rabaa adigoo gymka inaad gashido xaydha iska ridida. Teeda kale, gymka hagaaji baa lagu yiri, tirtire. Ma waxaa lagu yiri ciyaalka muuqaalaha kaa duubaan waa kuu ciyaaraan? Naa naftaadiibaa wax kaaga baahana, naftaada ku dadaal. Yarkaani views buu kaa dhex arka, wax kale kaama dan kale kaama lehe. Wejigu xataa kuu qariya, sababto ah ma raba inuu lagu kala aqoonsado. Qofkan wuxuu ka dhigayaa in lagu wareeruu rabaa. Qofkan qof weynba ama qof yarba xataa kuma qura inuu xataa wejigaaga soo saaro. Marka naftaada ku dadaal, qiimo isku yeel. Waa maxay qoftan baktiga? Waa maxay?
Yaa waay, yaana soo galay abo macalinka alla macalino see yeeloo saahay iga daa ciyaarta.
Baro run aan isku sheegno, caadi haddaa iskula hadalno, kabtanka birta ha lagu dhaho ama kabtanka dadka burbura ha lagu dhaho, wax naga kale ma laha. Laakiin gymka magac xumo iyo dhaqan xumo u soo jeeday, sababtoo ah bal dhalinyaradii dhammeyd oo islahayd gabar baa helaysaan, qof baa kusoo jeedanaysaan, markay arkaan gymka ayagoo usoo socda, wax kasta usoo diyaarsaday, markay arkaan ninkii dhammaayo gymka intaa ku jiray oo qof fusta gobolaa ama qof aan soo jiidasho lahayn, qof foolxun la boodboodaya, dee ayagana dhiirigelin la-aan bay ku dhacaysaa. Qofkii niyad jab baa ku dhacaya qofkaas. Dee maxaa meesha u furata? Waxaagu dadka inaad gymka ka niyad jabiso miya? Wax kale maahae. Sababtaa qof qurux badan keenso, qof jarjaran keenso, qof dee dhex dhuuban waxaa see Rabbi kugu galay markaa qofkan fuusta gobolada soo riixatay iyo meesha soo dhigatay?
Abo macalinka.
War waxaa niyo meesha iska qaad. Sharaf darre, dhaqan xumada haddii xataa lagu cadaabayo, dhaqan xumo qurux badan ha lagu cadaabo. Laakiin qoftaan inkaar baa ka gashay ayadiina meesha gymka meesha ayadu geli lahaydna adigaasaa fiidyo naftii uga qaaday.
Adiguna dee dadka qof kasta uu ujeedaa inaa qof loser tahay oo wax aad naag iyo wax aad wax ka taqaani aysan jirin.
Garada tusaniyo garashadaada, hamiga foogiyo himiladaada, dhismaha jirkiyo
Wallaahi waa hubaa qoftaa energyga ku bixinaysa inay muuqaalada xaggaas dabada ku ruxdo. Hadday nafteeda gelin lahayd oo caafimaadkeeda ka fikeri lahayd, wax badan baa usoo kordhi lahaa. Laakiin de waa qof macduuro, waxuna garanayne. Meeshaasay si bombali u boodboodaysaa, yarna views buu ku dul sameynayaa, jirkeedana uu ka ganacsanayaa qoftaan. Teeda kale, yarkan wuxuuna moodaa caqliga inaan laanahay. Dharkii intuu kasoo bedelo, dhar ku dhegan usoo xiray, wuxuu iska dhigayaa qof qurux badan inuu keensado ama qof soo jiidasho leh. War waa isla ayadii, waa ujeednaa. Waxaan dharka ama ku dheji ama ka bixin ama dhar sportiga usoo xira ama usoo xirinay, waa loo jeedaa, waa isla ayadii, waa qoftii markii hore aan kugu canaalanay weeye. Waxaana wax daawan kara malaha. Waxa waa dadkan, waa dadkii TikTokerada markii lasoo furo intay TikToka soo galaan biyaha isku shubi jiray, xabadka iskaga shubi jiray wey. Qofkaan niyo qof macaan kusoo dhow yahay weeye, meesha ka kaxaniyo waa tii kalena adiguna camal yeelaniyo.
Macalin ahay.
Macalin haddaad tahay, maxaa ku keenta adoo intaasoo bulsho kugu xiran tahay inaa naag oo daba weyn oo daba fuus suuf maa la dhahaa, suuf waa uga soo buuxisay, intee su daartina bulshada hortooda ku ninikisaa, TikTokaa soo gelisa?
Horta suufaa dhihin, dabadaas Ilaahay sii, maasha Allah dhe, adiga kaa shidan tahay.
Ilaahay sii maa.
Beenaa sheegi, beenaa sheegi. Anaguna waa ognahay, adna waa ogtahay inay iska shidnay qoftaane. Qoftaan dhooban bay gaari kartaa, beentaas anaga noo sheegaysaa. Teeda kale, qoftaan afkay suubsatay oo way ka xishootay. Qoftaasi maaha suuf waxay soo gashatay, waa xayr baa ka buuxda. Gymka meeshay tegi lahayd baa adigu ku ciyaaraysaa. Qofta waxaa laga yaabaa lacagtii gymka in loo soo dirayo, meeshaan gymka ay usoo aaday ama laga qaado, laakiin adigaa ka mashquuliya. Meel baa intaa luuqa ku xiratay, waxaa leedahay muuqaal baa iska duubaya, horteeda ku ciyaar. Akhlaaq xumadaas iyo dhaqan xumadaas iyo gym la-aan iyo waqti lumis intaasaa iskugu darta. Qoftaa lagaa gaaraniyo, qoftaan meel baa ku xiratay. Qoftaan qof caqligeedu ku filan yahay maaha siday ula muuqato, laakiin qoftaan dadkii dhalay waa inay kaa qabsadaan. Sababta adna waa ogtahay hadday dad waalidkeeda arkaan inay qoftaasi laga kaxaynaya ama adigana dhibaato lagu soo gaarsiinaya, laakiin waa sababtaad wejiga ugu xiraysid ama wejiga ugu qarinaysid ama sii jeedinaysid.
Su-aashaada.
Naagta dabada isbuunyada aa uga soo buuxisay oo meesha aa nagu horniikinaysa maxay ahayd? Iga jawaab.
Waa macalimadda gymka, waa muuqaalada isla sameeya.
Gymka inta imaan inta qabatid maa leedaa niiki bulshada horteeda?
Waa la wada niikiyaa.
Ragga kan ugu liitaa taa uguna daciifsan waan ku salaamaa.
Waa iska.
Maxaa tiri? Macalimada gymka? War ninkaan niyo suuqxuma ku wadaa gymkaas niyo halaga cayriya niyo. Qoftaas hadday macalimada gymka tahay, dumarka soo aadaya maxay yihiin oo caafimaad kasoo doonanaya inay jirkooda dhistaan? Qoftaas ayadaa isku dhexdhexsan, ayadaa shuluqada, ayadaa miisaankeedu 120 kiilo yahay. Marka qofka biniaadanka oo caqliga leh oo intuu soo aado kasoo doonanaya inuu gym degalo ama jirkiisoo dhisto, qofka maxaa caqli dara? Dhalinyaradii ragga ahaydna dee adigaa ku daray, sababtaa markay arkaan qof 20 sano, qof 10 sano gym dhiganayay oo markuu dee qof dumara u tegay uu kasoo helay qoftii ugu fooshaxmeed, qof cayilanoo 120 kiilaa, dee dadkii gymka soo aadi lahaa way ka niyad jabayaan. Dee qofkaasaa bahdilan baa tahay. Gabar qurux badan oo jarjaran oo six pack leh oo dee dhexdeedu taa ka tahay haddaa heli lahayd oo gabdhaha TikTok ugu shidana, dee dhalinyaradu gymka way soo aadi lahayn. Laakiin marka qoftii gymka hagaajinaysay oo tirtiraysay aad ku dayday, dee inay kaa taalo loser tahay dadka waa u cadaysa. Gymkana inaan waxba laga helin meeshaas waa ku cadaysa. War dhalinyaro, ilaa inta haddaa nala soo socoteen, subscribe naga ilaawinaya, like iyo commentiga. Waxaa ninkaa ka qabtaana dee commentiga kusoo xariiqa. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.